Arwel waxay la ooynaysay ayada iyo ninkeeda. Waxaa la dhahay 2 bil ka hor waxay sameeyeen baaritaan ee isu soo baareen, soo ayadaa wax laga helaa la dhahay. Waatay oohinay soo dhigta marka snaabkeeda ee leedahay
Cudur miyaa marka mise wax kale?
Yaa cudur waayaa laga helay.
Okay.
Okay, marka waxay dhahdaa la dhahay ninkayga iyo canugayga iyo ilmahayga iyo aabaha hooyadood halii ilaaliyo.
HIV ah, HIV hoos lagu soo qorayaaye. Subxaan Allah.
Marka adi ma qaadani lahayd ninkina ninkiina waxba ma qaba, ayadana waxay qabtaa, ma isdhihi kartaa?
I think inay been tahay. I think inay been tahay. Maya, waxaa laga yaabaa xanuun kale inuu jiro, laakiin HIV ninka asagaba kama badbaadeen.
Kama badbaadin asagaba.
Mida kale, qoftan kareemada ay sheegayso, kareemada ma ayadaa leh hadda?
Kareemooyinkan ayadaa la ay xayeysiinayso, laakiin naag kalaa waxay tiriyaa la dhahay Xayaati Qurux alaabta wax lagu yareeyaan haayaa iyo
Haa, Xayaad hore oo
Qumane, Xayaad Qurux kama hadleen hadda, maslaxaa noo saaran haddaa inta maslaxo oo beenta aheedaa noo saaran, ma fahamti?
Sax.
Okay. Wa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, hoosaa lagu soo qorayaa nabiga ku saliya. Fiiri saadoy, habar yar.
Habar, caddaanta feega eedaan ka hadleynaa maanta.
Cadaanti feege, cadaanta waxaa iga daran aawe bucbuci aawe, maxay tahay dhabanadaan aa umalaysa laba beri wax balaayaa lagu qalday.
Dadka inay laba qof yihiina maanta annaga aragnimay, fahamta? Maslaxo markay kaamirada hor fadhiso.
Maya. Aniga cadaanti waxaa iiga daran, waxaa u baahanahay bucbucu la sheegaya aawe.
Wejigeeda la wejiga
Dhabanadan bucbuc xaggee ka aadeen, habar yar?
Ku soco, ku soco, waxay biisi aan ku soco. Gabdhaha kal gabdhaha kalena Meega u qaybi, gabdhaha kalena u qaybi.
Gabdhaha kale siinaya. Haye habar, haye. Walaalayaalow, soo dhawaada. Bucbuci aawaya? Wixii dhabanadaa buuranayay iyo filtaray ahaayeen ilaa kareen dhabanku buuranaya ma jirtay. Ku soco abaa qurxee, libaax adag, ku soco.
Waan idin salaamaa dhammaantiin. Horta maasha Allah, horta gabadhan waa arkay iyadoo ooynayso, maaragtay wax ku dhacana ma aqaan, waa xanuunsantaha ka maqlay, Allah caafiyo.
Haye, ifka muudgal abaayoy.
Madowgaana iyada keliya maahan, dadkeena waa iska natural. Soomaali waxaa madow iyo shukulada iska wadanaa maarina, ma garateen? Dad cad waa nagu yaryihiin, madhaantana midabkeena waa ka fiican. Marka eray kale anigu daba joogay cadaanta hadda weerar kuma been iyo maslaxa kuma socon, laakiin bahasha la yareeyahay waxaasaan aan meesha ka maqlay, bahasha la yareynayo waxaa loo yareynaya waxaa waaye ragga waaye, ma garateen?
Maya, maslaxa waxaa lagu Fiiri abaay, maslaxa waxaa lagu haystaa waxay tahay, waxay tiri laba beriyaa la cadaanaa. Alaabta ay gadayso waa inay iyada caddaato markay dadka ka gadayso.
Ayada waa inay dhabanadeeda burbuurtaan, ilaa iyadaa tiri waa cadaanayaa, waa buuranaysaa iyada.
Sideedaba maaragteen, sideedaba wax cadda wax kasto haddii sidii aan Ilaahay ugu tagan lagu raadin qaladay keenaan. Waxaan la isku cadaynaya kiimiga waan fahamsanaa, ma fahamtay? Marka qof aqal hadda is cadays hadda waa laga gudba, qof kasta midabkiisa qurux badan ku faanaya, ma garateen?
Abaaye, soo koray, sawir cad noo keen qurxee. Sawirkan gabdhihii feelka ku jiray oo meesha tegay aa soo qaaday. Haye, ku soco, ma dhamaysa libaaxad, libaax.
Marka anigu qodob miya, qodob waxaan ka hadlaya bahasha haddii la yareeyo, taasaa gabdha ka hadlayan, taasaan dhagaysanaya mugtan daba taasaan daba joogayba.
Haa, waxa
Siidaa, siidaa kaarta ka hadal macaanta, fasaxaatee ka hadal. Annaga caddaantana waa ka hadleynaa, baal kale yareynayaan ka hadleynaa.
Maanta waxaa nooga dara bahalkan. Horta annagu gabdhow 90-ka annaguba horta niman u abuyuusiyaan abuyuus ugu jiraynaa una loo khalkhalaa horta oo hoosta loo gudbinaa.
Ku soco, ku soco.
Annagu siila weyn ma qabno, haddaan gabar Soomaali siiloyn ma jirto, ma garateen?
Ku soco.
Waxa bahalkan loo ilaahayna waxa uu qaab daran iyo wax weyn midna ma abuurin, ma garateen? Ilaahay qurux buu noo abuur, hoosteen waa qurux badan tahay, waxba ma qabno, xaaraan kuma soo dhalan, nadiif baan waa dhammaystirannahay. Waxaa naloo jara raggaasaa naloo yareynaya, ma garateen?
Haye.
Horta waa inaan taas fahanaa, ma fahamteen?
Sax, waa run.
Toban hadday dhashana gabadha ilma dhalow bahasha ma weyneeyo, ma garateen? Bahasha ilmaha dhalidda kuma weynaato. Ilaahayna waxaan faruuryaha iyo wuxuu noo siiyey, Ilaahay xikmaduu noogu abuuro. Meesha kor dareena laga qaataa, faruuryaha waa daboolka afka, dabayshiisa nooga gelin, saan kaayada nooga fakan, murqaha Ilaahay soo isugu sokoyna celiyo. Marka waa inaan fahanaa gudniinkaana wax walba baadil u ahay, xaaraan waa, dhiig dhiig dhiig, wax dhiig aakhira waa lasu haystaa. Gabdhaha ayaan la iska gudin. Nimankan xunoo tabcaankaana habar kasta wiilasheeda lafaha looda ha u karido, bahalka ka dhisto.
Wiilasha baa xanjeerada ka joojiya, wiilasha baalka
Ayagoo awalba waxba isku haynin bay haddana gabdhihii u qalqalaan, ma fahantahay? Ku soco.
Maa waxa dhamoo la isu gudayaba gudni waa gabadha xaaraanta ka jar, gabadha xaaraanta xaaraana ma jirta, nimaa loo siiyo gabadha beryahan habarkaas waxay leeyihiin gabadhaada ayaa waxaa lagu inta lagu soo fur naama 20 30 hana furto, hadday 100 na furta kii nala egaan haysan doonaa. Xaas maadha masaakiin baa tihin yaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
30 iyo 20 iyo 40 naga soo go-an, kiin marka dambe nala ekaada oo jinkaynaan ku joogaynaa, maqlaysin, maana la guday, maana la jaray, maxaad kala meesha ku haynin gabdhayna nag ma taabanayno.
Waa run.
Kansarna hoos iskaba bahalal waxaa la isku kiimikana hoosta ma gashanayno.
Oo hadda Maxaa leedahay habraha waxay gabdhaha u gudi jireen wiilashooda bahla yar yaroo caataa wataan, saas la adnigeeda ula ekeyn jireen maa leedahay?
Waa gabar kasta waxaa loo kalsooni daraabana haysa, waxay noo haysaa waa gabar habar kasta waxay leedahay haddii gabadhaadu bahal ka weynaad ama lasoo furaa. War ninku horta bahalka iska soo dhis, asigu bahal xibin wax la cuni karo meesha la yimaado oo markiiba la saluugoyn gabadhaba ka niya jabayn. Wiilasha iyagaa hoosta ka liita. Marka wiilasha canjeerada ka daaya, lafaha looda u kariya, maraq siiya wiilasha iyo ugaali u kariya.
Haye.
Yaa.
Ku soco aad iyo aad.
Gabar kasta oo waxweyn looga tagana ma wax weynida ninkaa biriqee nin kula egraadso.
Dam dalaqa raadsanine, ku soco. Haye.
Maxaa leedahay hadda marka
Niman raga, nin man bisa, we need only man u baahanaa, ma fahamteen?
Maxaa nin la-aanaa jirta maa leedahay? Waxa gabdhahan ay isku yaryareynayaan oo daawada
Hoosta ahey waa sirta, waa taa sirta. Waxa weeyaan gudniinku waa xaaraan wey.
Ku soco, ku soco, saasaan kaa rabaa, ku soco.
Gudniinku sidiisaba total waa xaaraanba, ma fahamteen? Adduunka gabar la gudan Soomaaliyana ma jirto, ma garateen? Sababta loo gudana waxa waaye gabadha ayaa hoosta la isleeyahay ha laga yareeyo sabab beri ninku usoo furin, ha idin furfuro ilaa 100 ilaa 30 ilaa mid idin laga imaanayo, ma fahamteen?
Waa runta, sax.
Gabdhihiinana haddii lasoo furo waxba kama baqayaan niman raga jira.
Wixii kugu qanacsan kula joogdhay ah, wixii kugu qanacsan kula joogdhe.
Of course, kii kugu qanacsan oo maaragtay oo maaragtay la joog, kii suwaala birqo wata birqora u socdo.
Haa, wadada albaabka u fur. Sii daa.
Wallaahi wiilasheena bahalka lagama koriyo, wiilasha bahalka laga koriyo. Gabdhow, anagu hadda wiilasheena bahalkan ka korino, gabdhihii hadda ma gudno. Warka hore waraa soo dhaafay.
Sax.
Gabdhiyaaba lagu mashquulee, maxaa la koriyaa?
Maya, wiilasha horta hoosta ha laga dhiso. Marka gabadha la yaraynayo, gabadha Ilaahay gabadh dhamaystir soo abuuray, wiilashan hoosta ha laga dhiso, wiilasha hoosta laga dhiso u baahan. Meesha anaga nagala gudayo, anaga nagala talayo, wiilasha in bahalka loo korsho u baahan.
Waa sax.
Marka waa idinkaas gabdhow, gabadhi gabadheeda qalaleed iyo gabadhi gabartii niyo jabnaada idin u taala.
Maya, hadda gabdhihii kuwii yaryaraa iska dhaafa, habriyaaba hadda markay 10 cunug dhaleen, 7 cunug dhaleen, naasiib oo cunuga la nuujiyey aa la yareynaa, baalkii aa la yareynaa, futo aan ilaahayba abuu oo qofkanba usoo saarina hadda la raadinaa.
Maya, waxaas waa kalsooni darro abaayo. Haddii 10 ciyaa Ilaahay ku siiyo da maarata hoostaada wax dareentay, da qudaar cuno, gym sameeyo, bafaar gym aa la sameeyaa, muruq bahash mar gym waa lagu yaray karaa. Qudaar cun, orod sameey, lafahaaga toosi, caloosha iska jar, isqurxi adaa yacni collagen, waxyaalaha collagenka dabiiciga, lafaha ariga, lafaha looda karsada, xulbada cuna.
Maya, intay nafsadeeda ku mashquul lahayd nin bay ka daba laalaadaa, ma fahamtay?
Xawaaji caba, ma fahamteen? Malabka cuna, yogurtka cuna, ma fahamte? Waxyaalaha idin roon.
Libaaxada maqle.
Laakiin yaa la isqalqalin bahal kiimikadan hoosta la iska gelgelin, waxaan waa been, waxaan waa balaayo, gabdhaha yaan hoosta laga madoobaadinin.
Naagaha nimanka say isugu cadeyn lahaayeen iyo say bahalka ugu xirxiri lahaayeen bay ku mashquulsan yihiin, nafsadooda kuma mashquulsana, ma fahamtay?
Kalsooni bahashiina uma baahan la xiro, uma baahna. Adinku isqurxiya, calooshiina iyo caafimaadkiina ka shaqeeya. Faaraxna kii bahalkii isa xumo hoos birqiyo fariiraha afka laada.
Waa sax. Thank you.
Lacagtana adinku shaqaysta, lacagta xumo la isugu hanjabo, adinku shaqaysta. Midda kale, laba ciyaal ka isku dhalaninaba gabdho, laba ciyaal, afar ciyaal, saddex ciyaal ka baa isku dhalaninaba, laba baa la kori kara, buuq ma rabno.
Yo, salaan rabtaan.
Waa kaa qaadnay.
Waa lagaa qaadi lahaa inay soo dhawo macalimada cadaanta.
Hoosta waxaa lagu soo qoraa ceeb na ceebta maxay tahay? Midda ceebta nadiifa maxay tahay? Ceebta sheegaysa annaga Ilaahay saxa saxa noo abuuray.
Ceebta ayaday u taallaaye, fiiri abaayo.
Hadda ceeb waxay kuu leedahay Fiiri, ceeb waxay kuu leedahay waxay rabtaa Fiiri.
Waxaas maskaxda lasaga abiyuusa Ilaahay afar naag uu noo baneeyey iyo naag ha hadlaysa waa ceeb iyo naag Na hoosta waa laga sheekaynaa maahane, annaga hoostaas waxay nagula joogaan haysanaynaa. Hoosta waa nolosha.
Nimanka ka sheekeeya waa u camiraana, annaga markayna soo dhex galaan maxay ceeb u dhahaan horta? Dumarkan maxaa ka qaldaniyo?
Ah, because ceeb waay waxay
Waxaa soo qoraa siil weyne, siil weyne, naa siilkayna naa hoosta waa nolola, kiina isaga la noolaanayna heedha runta bee runta idin dhibayse.
Dumarkan maxaa ka qaldaniyo? Dumarkan ayaga
Maya, naagahan hoosta stressa laga geliyey because hoostoodii oo dhanaa la nacasiiyey.
Inay macdan Ilaahay uu
Abay, horta nimanku annaga maskaxaan noo haystaan, maskaxaanayba noo haystaan.
Maskixiyanayba noo dileen ba hadda.
Islaamka afar naagood oo banee. War islaamka afar naagood, anaga xaqa lena raraydan haysan. Anaga xataa xaq waxaan u nahay afartan iska diidno, afartan naagood iska diidno oo hal nin single bis aan raadsanaa.
Maya, maskixiyanaa Naloo fiiri abaa, maskixiyanaa naloo damage gareeyey.
Yaabtay.
Waxaa naloo damage gareeyey gabadhii foolxun nin fiirinaya ma lahan, gabadhii oo natural eh.
Gabar fool xun ma jiro horta, isbitaalka Soomaali gabar fool maba qabanba.
Maya, waxay aaminsan
Bini'aadan xunba Ilaahay ma abuurin.
Anaga maba lihinba.
Maya, waxay aaminsan yihiin aan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ilaahay ma abuurin abaayo.
Waxay aaminsan yihiin aan kuu sheegaya, gabartaan haddee wax yar yacni ee gabdhaha kale ay ka madoodahay ama wax yar ee xoogaa gabadhii hoosaa loo dhigaya. Ninkan naagta xoogaa cad oo maxay ahayd wejiga wax yar soo marsatay oo isu soo kala kicisay oo fiirina. Marka gabdhaheeni dhibaatada haysato waa dhibaatadaas. Teeda kale haddana gabdhaheeni dhibaatada haysato waxay tahay naag walba waxay ku dhahaysaa ninkii aan rabaa inaan ka qoslisiiyo ninkaan ha ka qoslisiine, adiga iska qoslisii.
Maya, midka kale anaa kalsoon xumaan hayso. Midabka cadaanta waxaan hebel cadde, hebel cadde aad maqle cadaantiyo adduunka Ilaahay nacay. Hadda annaga Yurubaan joognaa, cadaan gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha madowga saasay u raadinayaan. Cadaantii annaga waxaan ka aaminay wax special inay tahay. War cadaanta qurux maaha.
Ilmaha wadankan ku dhashay maba rabaanba inay caddaadaan, waaba kula yaabayaa.
Ma rabaan.
Waxa bahdilan waa Afrikaan, ma fahamtay abaayo?
Wallaahi beautiful beautiful fahamta.
Haa.
Waxaan maslaxa miya?
Maslaxa waartana abaay, ayadii dukaankeedii. Kareemka Kareemka laynka loogu jiro waa kana hadda gacantay ku haysaa mujeedaa.
Maslaxa saanta u taalaa.
Waasha horta waan iska wada ognaho, waxaan waa gabadhan walaasheena filter u saareen. Filterkan waa iska caadi, annaga dhan wadna qurxoona bedelaa.
Ayana waa kaas, quruxdeeda
Aan ka layrino, ka laandhareyno.
Haa, natural.
Waa caadi aba, waxaan annaga dhan saan u noolaa markaan ki filterka saarana.
Maya, maya, been ilaahaye.
Waxaan noqonaa adduunka.
Fiiri gabadhan hadda midabkeeda midab qurux badan waa maslaxo, laakiin waxaa
Qurux badan ee maxaa iimaanka Ilaahay uga qaaday?
Waxaa qalada ayadoo saa u qurux badan oo midabkaas quruxda badan haysatay.